Ku dhowaad 1500 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashiin ah, taas oo ay kusoo taakuleeyeen saldanada Cumaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Ku dhowaad 1500 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashina, taa oo kusoo taakulayeen saldanada Cumaan oo sanad walba bishaan oo kale soo gaarsiin jirtay. Deeqdan oo isugu jirta qaybo kala duwan oo cuntada qutulduruuriga ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre.
Ilaahay baa maiskale. Maanta meeshaan waxaa dadweynaha reer Gaalkacyo loogu qaybiyey raashin ka soo gaaray Cumaan Charity oo dadka masaakiinta oo tabarta daran loogu talagalay inay ku afuraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Degmada Gaalkacyo guud ahaan 1200 baa maaragtay baa lagu qaybiyey oo qoys. Qoyskii wuxuu helayaa haaf bariisa, haaf bura, 10 kilo sonkora, laba caago saliida, kartoon baasta, caag hal caana boora iyo 4 kiilo oo timira. Intaasuu helayaa. Waan uga mahad celinaa Cumaan Charity. Waxaan leenahay ajir iyo maana xasanaad Allah idinka siiyo. Dadkii ugu tabarta yaraa oo ugu sii baahida badnaa oo dumar ah weliba baanan u qaybinay.
Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaysta deeqda ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in xilligan ay baahi weyn u qabeen.
Oo na siiyey oo ummadda nooga soo qaaday baan mahad u haynaa. Dadkii na siiyey oo walaalaha iyahana iyagana sidoo kale mahadoo kale aan ugu haynaa.
Ka waran deeqadan lagu siiyey, sidee u aragtaan?
Si fiican u aragnaa oo naloo siiyey. Waa mahadsan yihiin wixii na siiyey, aad baa ugu mahadinaynaa Ilaahay.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxyaalaha qaadata?
Ayaa qaadana waa caano, waa saliid, waa bariis, waa bur, waa timir, waa saliid.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.